Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerarkii lagu qaaday guriga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Xogo iyo faahfaahino dheeraada oo saacado kadib la helayo weerarkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykanka wuxuu qirayaa awoodda Xuutiyiinta Yemen, Xisbullah oo lagu daray ururka xaq udirirka ee Xamaas in aan loo babacdhigi karin. Qodobkaas iyaduna waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Lubnaan waxay sheegtay in weji kale uu yeelan doono dagaalka u dhexeeya Israel iyo walaalaheen reer Falastiin. 400 oo qof oo muslimiin ahna waxay weerareen telefishinka MBC la yidhaahdo ee Sacuudiga laga leeyahay, kaa oo argagixiso ku tilmaamay ururada ee Islaamka ee la dagaalamaya Yahuudda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka like saara, sidoo kalena share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Aan ku bilowna ee barqanimadii maanta waxaa weerar lagu qaaday guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana weerarkaasi loo adeegsaday drone. Layaabkusi wuxuu ahaa in nidaamkii difaaca hawada ay isugu tageen quwadaha adduunka oo dhan uu horkacayo Maraykanka gebi ahaanba uu shaqayn waayey. Raadeeradii ayaa markaasi shaqayn waayey, sidoo kale qalabkii seeriga digniinta ayaa meelo kale ka dhawaaqay. Waxaa la arkay guriga ra-iisul wasaaraha oo ay ku jirto diyaarad drone ah, islamarkaana derbigiisa lagu dhuftay oo qarax ay ka geysanayso, taa oo mar qura khalqal iyo cabsi ka dhex abuurtay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Waxaa intaasi dheereyd in weerarkan waxa kale ee aadka loola yaabo uu ahaa diyaaradaasi in laga soo diray meel u jirta guriga ra-iisul wasaaraha 70 kilomitr. Xisbullah ilaa iyo hadda taatikada iyo sidoo kale teknolojiyadda ay adeegsatay ay Maraykanka iyo Israel ba la yaaban yihiin. Baaritaan ayaana socda. Durba ra-iisul wasaaraha dhulka ayaa loo dhaadhiciyey cabsi ay ka qabaan inuu geeriyoodo. Waxaa sidoo kale saraakiisha Israel lagu canaantay inay waxba ka qaban waayeen Xisbullah, Xamaas, Xuutiyiinta Yemen iyo ururo kale. Maraykanka sarkaal u hadlay wuxuu sheegay in ururadan aan loo bacbacdhigi karin, ayna yihiin duufaan, gaar ahaana ururka Xisbullah oo markii la micneeyo noqonayso xisbiga Ilaahay, taa oo iyadu laftirkeeda magaceeda uu sameynayo micno kale iyo awood kale. Ururka Xisbullah ayaa diyaaradaasi adeegsaday guriga ra-iisul wasaaraha ay ku weerareen. Isaga iyo xaaskiisa ayaa dhulka ka hoose la geliyey. Sidoo kale xubno golahiisa wasiirada u badan ayaa durbo ku hoos caray dhulka hoostiisa, maadaama difaacyo hore ayba usii samaysteen, islamarkaana baqdin ay ka qabaan dadka muslimiinta ay ahayd difaacyadaasi hore ay u samaysteen. Sarkaalkan Maraykanka u hadlay wuxuu leeyahay looma babac dhigi karo awoodaha Xuutiyiinta Yemen iyo Xisbullah. Ma uusan soo hadal qaadin ururka xaqudirarka ah ee Xamaas, laakiin wuxuu yidhi Xisbullah waa wax aada loola yaabo awoodooda ciidan, teknolojiyadda ay adeegsanayaan. Waxaa xusid mudan in Israel nidaamkeeda oo dhan, raadeerada kuwa seeriga ah ee markii hawada ay wax kusoo jiraan sheega, qalabka difaaca ee ka hortago gantaalada iyo waxyaabahaas oo dhan, kolkii ay ku fashilantay Maraykanka ay u kaashatay. Maraykanka kuwii uu keenay qudhooda ayaa laga dhex qadeeyay oo shaqayn waayay. Taasina waa awoodda Ilaahay unbaa la dhihi karaa, oo xitaa Xisbullah waxay adeegsatay ilaa iyo hadda adduunkii oo dhan ayaa la yaaban. Lubnaan oo ururkan Xisbullah uu ka aas-aasan yahay ayaa iyaduna waxay sheegtay in weji kale uu yeelanayo dagaalkan ka socda hadda Bariga Dhexe, kadib geerida Eebeh u raxmadee Shahiid Yaxya Sinwar, kaas oo duqeyn lagu dilay islamarkaana geeriyooday. Durba maanta ayaaba la dareemay ayaa laleeyahay wejigii kale ee ay Lubnaan, gaar ahaana ururka Xisbullah, ay u yeeleen dagaalka ka socdo Bariga Dhexe. Dhinaca kale, 400 oo qof oo muslimiin ah ayaa weeraray telefishinka la yidhaahdo MBC ee laga leeyahay Sacuudi Carabiya, kaa oo argagixiso ku tilmaamay ururka xaqudirarka ah ee Xamaas iyo sidoo kale ururada kale oo ay ku jirto Xisbullah. Waxaa loo daatay dhismaha telefishinka, waxaana galay 400 oo qof oo muslimiina oo shacaba, kuwa oo aada uga xumaaday warka telefishinkan uu sii daayay. Xarun telefishinka uu ku lahaa magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq ayay dadkani weerareen. Khasaare nafeed lama sheegin, laakiin qalabkii halkaas yaalay oo dhan ayay burburiyeen. Waxay u dhaceen xarumihii farsamada ee telefishinka, istuudiyaashii iyo sidoo kale qalab walba oo halkaas yaalay ayay burburin ku sameeyeen. Sacuudiga arrinkaas waa u cambaareeyey. Waxaa xusid mudan in dowladda Sacuudiga oo iyadu laga rabay hogaanka Islaamka, islamarkaana dagaalkan in markaasi hiil iyo hooba ay dadkaas muslimiinta la garab istaagto la rabay, ayaa kaalinteedii gabtay. Keliya iyada maaha, dalalka Carabta oo dhan ayaa sidaas noqday, sida Imaaraadka Carabta, Baxrain, sidoo kale dalal ay ka mid tahay Jordan iyo wadamo kale oo muslimiina ayaa iyagu kaalintii dadkaasi walaalaheena ay caawinaada ugu baahnaayeen gabay. Hadda xaalka Bariga Dhexe waa uu sii cakirmayaa. Lubnaan waxay leedahay Waan u aargudi doonaa Yaxya Sinwaar. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ururka Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalama gudaha waddankaasi iyaguna ay leeyihiin weerar aan ugu aargudeyno mujaahidkaasi ayaan qaadi doonaa. Walaaca durba ay ka qabto Israel ayaa sii kordhay, iyada oo dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Mareykanka iyo sidoo kale UK, ku wargelinayso in difaac ay la soo gaarto, bacdamaa ururadan Islaamka awoodoodu ay tahay mid xad dhaafa. 7dii Oktoobar 2023 weerarkii dhacay dunida oo dhan ayaa markaasi waxa uu ku noqday layaab. Haddase ra-iisul wasaaraha ee Israel Benjamin Netanyahu in la weeraro islamarkaana nafsadiisa halis ay gasho ayaa wax kale oo aada loola yaaba ah. Iiraan ayaa ku lugle ayay leeyihiin Yahuuddu. Iiraanse dhankeeda waxa ay tiri wax dhaqdhaqaaqa kuma lihin guriga ra-iisul wasaaraha la weeraray. Yahuuddu laftirkeeda waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay banaysato dhiigga madaxda Iiraan, bacdamaa ra-iisul wasaarihii lasoo weeraray waxay u saarinayaan dhankaas. Laakiin inta ilaa ay hadda la xaqiijiyey ama la ogyahay, waxaa sheegatay weerarkaasi ururka Xisbullah. Yahuuddu horey ayay ugu hanjabtay dalal uu ka mid yahay Ruushka oo ay ku eedeeyeen in uu hub siiyey Xisbullah. Waxay Yahuuddu ku faantay inay weerari doonto xarumaha shidaalka ee markaasi uu leeyahay Ruushka. Hase ahaatee Ruushka ayaa isaguna markaasi ku hanjabay in haddii xarumihiisa shidaalka ee adduunka cirif walba ay kaga yaalaan la weeraro, isaguna uu adeegsan doono gantaala iyo sidoo kale nuclearka uu hayo oo hadda dunida mamnuuc ka ah in la isticmaalo. Waxaana uu sheegay in adduunka oo dhan uu qarqoomi doono, sidoo hadalka u dhigay, haddii Israel arrinkaas isku daydo, Maraykanka iyo wixii soo raacana uu cagta marin doono. Hadda xaaladda Bariga Dhexe waa ay kacsan tahay. Israel weli duqeymihii iyo gumaadkii dadka muslimiinta ee reer Falastiin ay ku haysay ayay wadaa, halka walaalaheena Xamaas iyaguna ay xarbinayaan. Waxaana garabka keliya hadda ay haystaan dhinaca muslimiinta uu yahay markaasi ururo islaamiya oo ay ka mid tahay Xuutiyiinta Yemen, ururka Xisbullah iyo kuwo kale oo ka dhisan markaasi dalalka Carabta qaarkood oo aan aada u fara badnayn. Jeyshash dhowr ah ayaa ilaa iyo hadda weeraradan ka qayb galay oo ay ka mid tahay Duufaan al Aqsa oo iyadu la ogyahay doorkeeda dagaalkan, waxayna adeegsanayaan hub markaasi casri ah. Ilaa iyo hadda khasaare guriga ra-iisul wasaaraha ee la weeraray ka dhashay lama sheegin, burburka marka laga reebo, laakiin waxay muujiyeen awood aan inaba caadi ahayn. Cabsidii Israel haysay ayaana sii laba jibaarantay. Kadib geerida Yaxya Sinwaar wax ka yar toddobaad, waxay qaadeen in ka badan 20 weerar ururada islaamiga ah, taas oo saraakiisha Mareykanka ee CNN qeybteeda Carabiga la hadlayay ay sheegeen inay tahay wax cabsi iyo khalqal ku beeraya adduunka oo dhan, sida ay hadalka u dhigaan. Marka aad eegto Israel iyo Mareykanka iyo sidoo kale quwadaha kale ee reer galbeedka ee garabka u ah, kolka ay hadlayaan waxay muujinayaan cabsi aada u badan. Ka hor weerarka ma aysan qabin cabsida noocan oo kale ah, waxaana ilaa iyo hadda laga yaaban yahay cabsidan soo food saartay ama markaasi saraakiisha iyo falanqeeyaasha arrimaha gobolka ka faalloodaba khalqal aada u weyn ayaa ka muuqda kolka ay hortaagan yihiin warbaahinta. Sacuudi Carabiya iyo dalal kale ayaa laga wardhowraya, hase ahaatee telefishinadii waddankaasi ayaaba iyagu argagixiso ku tilmaamaya ururadii islaamiga ahaa ee xaqudirarka ahaa ee doonayay in gumaadka lagu hayo walaalahooda muslimiinta ah ay ka dhiidhiyaan. Si kastaba ha ahaatee, wixii xooga iyo macluumaada ee kasoo kordha weeraradan oo idil halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad rukumato baraheena bulshada ee YouTube-ka iyo Facebooka, adigoo like saaraya, follow soo dhahaya, sidoo kale sii share garaynaya. Aad ayaad u mahadsan tahay daawada.